Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa degan kadib markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwo taageersan Jenaraal Xuud ay xalay qabsadeen qaybo ka tirsan magaalada oo ay ku jirto xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa weli ku sugan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xerada Lamagalaay, halkaas oo ay ku haystaan ciidamo gaar ah. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa dalbaday in xiisadda ka taagan magaaladaasi la qaboojiyo, isla markaana wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka taagan. Qaar ka mid a odayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay soo farageliso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Hiiraan.
Maanta shirkan jaraa'id oon qabannay oon cadceed u taagannahay waa carqalad xalay ka dhacday gobolka Hiiraan, qaasaan degmada Beledweyne. Xabadaa xalay dhacday, ciidanaa gadooday, ciidanaa dhul qabsaday. Annaga kalamaan seexan, odayaashii gobolkaan nahay, odayaashii degmadaan nahay, culamaaudiin iyo waxgarad iyo nabadoon iyo ugaasuma kala harin. Inayna xabad damba dhicin waa go'aansannay. Ciidan walba meeshiisii aan ku xakamaynay. Ilaah mahadlo, xabadu ma socoto. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka oo Soomaaliyeed arrinta meeshaan ka dhacda inay soo faragelido. Dowladda federaalka oo Hiiraan uma tirsana haddaan annaga qiyaasno, sababtay tahay waqooyi waa noo dhaaftay, koonfurna waa noo dhaaftay. Weli nin federaalka oo Beledweyne ama Hiiraan ku soo degay oo danta ka maqan iyo danta Hiiraan ou leeyahay u yimid oo waxaa iniga maqan iyo xaad haysatiin Hiiraan ma jiro.
Yaashuu xirteen, ugaasku u xirtay, waxgaradku u xirtay, haddana sidii ayaan u taagannahay. Ilaahay baan u mahad celinaynaa oo Ilaahay saqiray. Odayaasha, nabadoonnada, ugaaska ayaa dhexda qabtay, haddana meel kasta soo kormeeray, guddi qabtay inaan xabadu ka dhicin oo Beledweyne nabadgelyo yahay oo nabadu ku sugan yahay. Haddana ay ku howlan yihiin. Xalayna uu waagu korkooda ka baryey, caawana sidii oo kaleeto ay u taagan yihiin ayaan horta caalamka u sheegaynaa. Waxaa kaloon ku daraynaa ciidamada milatariga oo Soomaaliya waxay u istaageen in aan dhiig ku daadan, dhibna ka imaan, cid la diidan yahana aan la keenin, cid la joogtana aan la carqaladayn, ay iyaguna dhabarka u xirteen. Haddii nin uu dhibsanaa, nin dhiig baajiyey, nin dhibsanaahu ma jiro. Waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon leenahay, halkaan ka soo jeedinaynaa, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe waa nin Soomaaliya, waa nin Hawiyaa, waa nin Abgaal Cismaana. Ma necbin, laakiin waxbaanan ku heshiin, waxbana islama yeelan, mana heshiin.
Dhacdadii xalay magaaladan Beledweyne ka dhacday, Ilaahay ayaa sakhiray. Dhibkii ka dhacay, Alla wixii ku dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u sakhiro. Arrintii odayaal ayaa dhex galay, waana hadda la xakameeyey, welina waa lagu dhex jiraa. Ciidamadii meelay kala joogeen ayay weli joogaan. In kolley odayaasha ay soo afjaraanna way ku tala jiraan. Intaas midda Beledweyne ka jirta waayo xaaladda Beledweyne hadda waa degan tahay, si fiican ayaana loo xakameeyey. Hadday ugaas tahay, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahano tahay, dhammaan waa laga wada tashtay, waana la dhameeyey. Waxaa intaas ii dheeron ku darayaa, war gobolka Hiiraan sowma ka mid ah dowladda federaalka? Maxaa maalin walba dowladda federaalka loogu hayaa? Gobolka Hiiraan talada ka taalo dowladda soo dhex gasha maxaa loogu hayaa? Haddii ay madaxweyne tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, war hadda gobolka idinkama tirsana miya? Waxa aad qabtaan adinkaa laydinka rabaa, jawaab deg dega ayaana laydinka rabaa.
Ciidamada Beledweyne qabsaday ayaa sheegay inay diidan yihiin caburinta dadweynaha gobolka lagu hayo, kadib markii ay ka hor yimaadeen qaabka awood qaybsiga lagu dhisay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa sida ay hadalku dhigeen. Simsim Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho.